Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Barnaamijka qodobadan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah wasiirka amniga Israa'iil Itamar Ben Gvir iyo xertiisa kale ayaa maanta waxay shir ay ku yeesheen meel aan aad ugu fogeyn magaalada Gaza, waxayna bayaan ay kusoo saareen in magaalada Gaza qof Carab dambe ah inaan lagu arkin oo halkaasi dadka Yuhuudda dib loo dejiyo. Sidaasi oo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa jug weyn oo caawa ka yartay gudaha Talaabiib. Dhanka kale Israa'iil oo qaati bilaahi ka joogta muuqaaladii yani Yaxya Sinwaar looga hadlayay dilkiisa, Muslin iyo gaal ay Yaxya Sinwaar ay u arkeen in uu yahay geesi geesi dhalay isagoo 63 jir ah, boqolaal yacni ciidamo sidaasi oo kale snaybro in ay markaas isugu yimaadaan in Yaxya Sinwaar ay la dagaalamaan oo keliya. Haddaba haddii aan ku horumarno, maanta meel aan aada ugu fogeen magaalada Gaza waxaa shir ku yeeshay garabka midigta fog ee Israel ay kala hogaaminayaan Itamar Ben Gvir, sidaasoo kale wasiirka dhaqaalaha Smotrich, waxayna bayaan cad ay ku soo saareen magaaladan Gaza inaanan dib dambe loogu arkin qof dambe oo Carab ah, Muslim ha ahaado ama ha ahaado Yuhuudi ama ha ahaado Kirishtaan, magaaladan Gaza dhammaanteed laga cirab tiro qof yacni Carab dambe ah. Waxayna yidhaahdeen, waxayna amar ku bixiyeen in dib loo soo celiyo dib u dejintii Yuhuudda, yacni qorshaheedii ahaa magaaladan Gaza oo dhan in yacni la dejiyo Yuhuudda. Marka taana waxay u muuqataa in Israa'iil weli ay yacni si qayaxan oo aan dhuumasho lahayn ay diyaar ugu tahay dadka Carabta ee Falastiiniyiinta muslimka iyo kuwaan muslimiinta ahayn dhulkooda yacni harcad ah markaasi ay xoog ay ku qaadato. Sidaan la soconno, garabka midigta fog ee Israa'iil ay kala hogaaminayaan Itamar Ben Gvir iyo sidaas kale Smotrich waa kuwo aad u neceb sinjiga qofka Carabka ah. Waxaan la soconnaa dhowaan in muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada oo yacni uu kasoo muuqday Smotrich, ninkan lagu magacaabo wasiirka dhaqaalaha Israel, waa tii uu ku sheegay in Israel qorshaheedu uu yahay in ay qabsato guud ahaan wadamadan Carabta ay kow ay ka tahay Masar, Urdun, sidaasi oo kale Sacuudiga, ilaa iyo Dimishq inay gaaraan, Lubnaan, Ciraaq inay qabsadaan Israel. Marka tii ayaa hadda weli waxaa socda qorshaheeda. Maanta shirkii ay ku lahaayeen meel aan ka fogeen magaalada Gaza, bayaankoodii wuxuu ahaa mid cad, waxayna yidhaahdeen in magaaladan Gaza waa in aynu dib u qabsannaa haddii aynu nahay dadka Israa'iil. Insha Allah wixii arrinkaas ka soo kordhana dib ayayna ka fiirin doonaa. Dhanka kale caawa jug weyn ayaa waxay ka yeertay gudaha Talaabiib. Sida Aljaziira ay soo warinayso, jug aad u weyn ayaa ka yeertay gudaha Talaabiib iyadoo nidaamka difaaca Israa'iil marnaba uusan digniin u bixin. Nidaamkii difaaca Israa'iil ay ku faanaysay ee Maraykanku uu keenay Iron Dome iyo sidaas oo kale THAAD, caawa wax digniin ah ma aysan bixin. Falanqeeyaasha Israa'iil goor dhaweyd ayaa waxay isweydiinayeen maxaa keenay fashilkan joogtada ah oo har iyo habeenba nidaamkeeni difaaca isagoo hurdaya gantaalada ay soo tuuraan Xisbullah in ay markaasi kasoo hoosbaxaan. Haddaba wariyaha Aljaziira ugu soo warma dhanka Ramallah, Elias Karam, ayaa goor dhoweyd Aljaziira wuxuu u sheegay sidan, bal wax yaraan isla daawano.
نعم بالفعل، قبل قليل سمع دوي انفجار كبير في منطقة تل أبيب الكبرى، لكن كما يبدو بأن هذا الانفجار ناجم عن سقوط صاروخ كما يبدو في البحر وليس في داخل مدينة تل أبيب أو في.
Wariyaha wuxuu leeyahay gantaalkan ama jugtan culus ee yeertay caawa waxay ka yeertay dhanka Talaabiibta weyn, laakiin kuma aysan soo dhicin gantaalkaas ama jugtaasi lagama maqlin gudaha Talaabiib. Waxaa loo malaynayaa in gantaalkaasi uu ku dhacay dhanka badda, waa sida markaasi wariyaha Aljaziira uu u sheegayay. Wariyaha wuxuu leeyahay dhawaqa wuxuu ahaa mid jug aad u weyn oo laga maqlay Talaabiib iyo agaarkeeda, iyadoo nidaamka difaaca Israa'iil wax digniina uusan bixin.
والمؤكد هو أنه لم تكن هنالك صافرات إنذار على اعتبار أن هذا الصاروخ سقط في منطقة مفتوحة البحر.
Wariyaha wuxuu leeyahay waxaa wax la yaab lahayd in iyadoona dhawaqa digniinaha nidaamka difaaca Israa'iil uusan bixin in yacni la maqlay jug aad u culus, waxaana loo malaynayaa in yacni gantaalkaasi ama saaruuqaas ay soo tuureen Xisbullah uu ku dhacay meel furan ama meel banaan ah inuu ku dhacay, inkastoo wariyaha wuxuu xaqiijiyey in gudaha Talaabiib uusan gantaalkaas kusoo dhicin. Si walba ha ahaatee Israa'iil waxay yacni tan iyo markii dagaalka uu bilowday Xisbullah ay dagaalka ay la gashay, nidaamkeedii difaaca fashil badan ayaa ka muuqda. Maraykanka dhowaan wuxuu u keenay nidaam difaac cusub oo THAAD loo yaqaan, isagana waa u xiray, haddana wax digniina ma uusan bixin. Marka falanqeeyaashood waxay leeyihiin caawa maxaa sababay Fashilkan joogtada ah in maalin walba nidaamkii difaaca Israel isagoo hurdaya in laga soo hoosbaxo.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Wiilkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Sneaky Update. Inta badan wuxuu ka hadlaa arrimaha gameka ayuu markaasi kaga soo muuqdaa dhanka YouTube iyo sidaasi oo kale Twitterka. Haddaba ninkan waxa uu la yaabay Israel sida ay ula dagaalantay Yaxya Sinwaar, iyagoo boqolaal ciidamada Israa'iil ah taangiya usoo qaatay. Bal aan isla daawano.
That was the most inspiring story that I've heard, I think, in my whole life. Seeing what happened to Yahya Sinwar.
Wuxuu leeyahay waa sheekadii igula yaabka badnayd adduunka aan maqlo. Yaxya Sinwaar, Allah u naxariisto, intii aan noolaa Yaxya Sinwaar siduu u geeriyooday, geesinimada uu muujiyey, wixii ugu yaabka badnaa waayo, ayuu leeyahay.
That the Zionists thought that they could use that video, that drone footage, to make it look like they won, when in fact it just inspired so many people. It showed their arrogance.
Wuxuu yidhi wiilkan Sahyuuniyadda yani droniskii ay u direen Yaxya Sinwaar meeshii uu ku sugnaa waxay moodeen in markaasi ay ku bahdilaan, laakiin iyagii ayaa bahdilmay.
With a wire wrapped around his arm, throwing something at the drone coming after him.
Wuxuu yidhi geesinimo noocaasi oo kale weligay ma aanan arkin, ayuu leeyahay, iyadoo waktigii ugu dambeysay noloshiisa ay yani la joogo, gacantana ay fiilo ugu xiran tahay maadaama yani dhiig uu ka socday, gacantana ay ka jaban tahay, welibana xilligii ugu dambeeyey droniskii usoo gashay inuu ul ku tuuro. Geesinimo nin la mid a weligay ma arkin, ayuu leeyahay.
Look how visually representative that is of the situation. Tanks, drones, snipers, all against one man and his spirit, a man and his stick.
Wuxuu leeyahay bal fiiri yani meesha goobta dhacdada. Wuxuu leeyahay hal nin ayaa waxaa isugu yimid boqolaal taangi ah, boqolaal ciidamo ah, snipers, sidaasoo kale drones ayaa isugu yimid halkaas oo nin oo keliya oo da'diisa welibana 63 jir ama kor u dhaafay. Intaasoo dhan ciidamada Israel waxay isugu yimaadeen, ayuu leeyahay, halkaas nin inay la dagaalmaan.
All that to take out one 63-year-old man, born in a refugee camp, 25 years in prison being tortured.
Wuxuu leeyahay nin 63 jir ah ayaa intaasoo dhan isugu timid, dhowr iyo 20 sanana xabsiyada Israa'iil lagu soo cadaabayay, welibana ku dhashay xeryo qaxooti ah ku dhashay, ayay ciidamadii Israa'iil iyo diyaaradahoodii waxooda dhan isugu yimaadeen.
And still they could not break his spirit until the last final breath. That's what shows the power of a man who doesn't fear.
Wuxuu leeyahay sidaas oo ay tahayna halkaas nin inta neefta yani sankiisa ay neef kasii bixaysay wuxuu muujiyey geesinimo, waana waxaan dhihi kara geesinimadii ugu weyneyd abad. Marka run ahaantii baraha bulshada waxaa kusoo badanaya daqiiqad walba yacni dad aada u taageeraya Yaxya Sinwaar geeridiisii, siduu u geeriyooday, in yani sida Israel ay filaysa mar walba oo barnaamijkan barnaamijkii ka horeeyay xitaa falanqeeyaashooda ay ku kala qaybsamayn, ay leeyihiin muuqaalkaas in banaanka la keeno ma ahayn, waynu ku qaldanay. Marka fashilkii ugu xuma ayay Israel dareemaysaa, ka dareemaysaa dhanka baraha bulshada, ka dareemaysaa dhanka siyaasadda, ka dareemaysaa dhanka bini'aadnimada. Marka meel walba ayaa dhibaato ka haysataa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.